Ilaaliyaa taya dhowrka si ganacsigooda loo baabi'iyo. Wax kasta ay keenaan ma fiicna la yihahdaa. Saddex, waxaa laga ilaaliyaa maaliyadda, waxaa laga ilaaliyaa xuquuqda bini aadanka meelaha ay ku lahaayeen, sida beyshinka. Haddii Ilaahay ku runayaa shaqada wax loo ogol yahay, ilaa la-dahay, lugaa la-dahay, caloolaa ka qalan tahay, intiiba Abgaala qaatay. Bal furs, walaala ma nihino aa lagu leeyahay maanta o dhan. War heedha, walaalkaa ha dhintee, walaalnimadaad waxba ani iima tarayso. Walaalnimada waxaan walaalanahay gurgaartaan nahay, waxaan walaalanahay ma dhibaan aawo, ma dhibaan jacaylka ma dhibaan aa u qabi weyso ana ii qabto waa maxay? Labo, waxaan rabaa inaan mid kusoo gabagabeeyo. Wiil walaalkay waxaa jira Duduble oo Nairobi jooga oo Mahadsaad oo lacagta siiyo oo Mahadsaad u hadla program. Marka muddo 6 bilood waxaa la iibinayay, Daarooda imaanayay, Habargedrey Daarooda imaanayay. Fiiri, Qamaan Bulxanaa gabiyo wuxuu yidhi: "War iiddaa, war iiddaa, Isaaq Daarood iyo Hartay igaga dayraani." Hadda yaa idilayay? Yaa i barakicinayay? Yaa xeelalka iga qaatay? Yaa waayey ninka yidhi Habargedir? Fiiri, doqonkii Habargedir ahaa koonfurta Muqdisho laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habargedir ahaa Banaadir laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habargedir ahaa Digfeer laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habargedir ahaa waxay ow haysta laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habargedir ahaa ra-iisul wasaarihiina laga qaad, gobolkiina laga qaad, xilkii laga qaad, karaamadii laga qaad, birmageydadiina laga qaad yaa yidhi? Ani maa dhahay? Ani maa sameeyey? Daarood maa sameeyey? Abgaalaa sameeyey. Daaroodkan aad igu cabsiihe, xuduudaan wada degnaa ilaa Etoobiya, ishaan ka bixiya, madaa iga dhixiya? Soo daa Daaroodka. Bahalaan ka cararaye, bahahaynaan u galay. Walaalayaal, caqligaa la rabaa. Bahalku moogtu waa ishaqaate, ogow, bahalku waa ishaqaate. Haddaa waran wadatid, haddaa qoran wadatid, haddaa toorey wadatid, haddaa xoolaha la joogto ku qaylis, ma cuni karo. Wax bahahaynaa yimid oo iska geesa weyn oo dibiya, gees in laga jabiya ma Habargeeda gees ka jabi mayso. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: habeenkii la qabanayey Galmudug, Xasan wuxuu weeraray tarbuunka Maraykanka. Qola Habargeed isbuusbuusta Hawiya la yidhaahdo Xamar uu muujiyey saddex Abgaala meel soo fadhiisatay. Annaka iyo sabciya qof iyo cod waaye. Fiiri, qof iyo codka Minnesota ka macnaha daran, qof iyo codka Somaliland ka macnaha daran, qof iyo codka Puntland ka macnaha daran, qof iyo codka adduunka o dhan aan ka jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof iyo cod xalaala hadday tahay, xataa Yurub ma joogi lahayn aniga. Qof iyo cod xalaala hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuudkaas dad iyo duunyo dhacay, cagfaha rogan, karaamada aan lahayn, cid walbaa ka adkaanaysa. Laakiin qof iyo codka kombuyuutarka Abgaala haysta, gobortooraha asaga waaye, afhayeenka waa cunuga caloosha buurnaa, madaxweynaha waxaa hadlaya mid kale, Xuseenkii haddii Ilaahay korroon yahay Abgaalo oo afka qalaxnay oo maalin kasta dhihi jiray Mudulood buu dhinaashiray, waa kuu joogaa. Sidaas awgeed, walaalayaal, dulmiga munaafiqiinta ah oo uu soo afjaray ninka laleeyahay tiim Axmed Xirsi iyo haddii Ilaahay kuroon yahay boqorka shanta Soomaaliyeed, ninkii la dhihi jiray oo la dhihi jiray, maxaa magaciisa lahaa, muxuu ahaa, magaca lahaa anoo ogaadin oo heesi jiray, tiimkaas munaafiqnimada ay soo afjareen waa in Muqdisho laga soo afjaraa si Soomaaliya ay cadaalad u hesho. Sida Abgaal noo arkaan waa inaan u aragnaa. Walaalaheen waana jecel yihiin, say noo jecel yihiin waa inaan u jeclaanaa. Walaalaheen waxay noo diideen inaan wax noqonno, waxaanan ka shaqayn inay wax noqdaan. Sidaa awgeed waa inaan barnaa kala aarsigu waxa uu yahay si xal loo helo. Sabab ilmaha dhurwaaga iyo libaaxa way nabad galaan, maxaa yeelay hooyooyinkooda waardiyeya. Maaha inay ka xoog badan yihiin, way xasuusanayaan, way urinayaan, way ilaalinayaan, wayna difaacayaan. Laakiin ilmaha geriga iyo ilmaha maroodiga iyo ilmaha la-ogishadoo ka wada xoog badan waa la cunaa subax walba. Hooyo waa hooyo, hooyooyinkood saasay u jecel yihiin, laakiin go'aan ma gaarin, wayna xasuusan waayeen. Sida Abgaal noo xasuusteen aan u xasuusanno, siday noo xushmeeyaan aan u xushmayno. Daarood soo maaha, aniga yaan laygu cabsaynin. Hadda Daarood baa jooga. War Abgaalo maanta ma Daaroodaa jooga? War Abgaalo maanta ma Daaroodaa jooga? Maanta waxaa noo qaybiya, bal markhaati ka ahaad.
Waa inka badannahay, inka quality badannahay, initiate badannahay, eed badannahay, dhimasho badannahay. Noo qaybiya, war noo qaybiya. Ey aan marti idin marti idin minni. War noo qaybiya, war maanta noo qaybiya, war maanta noo qaybiya. Ma ka soo jawaabayaan, taas waa ogyihiin. Maxaa yeelay Abgaal haddii 70% uu qaato, Habargedir 30 la siiyo, waa dhaafaynaa. Way ogyihiin, 30-kan ku dhaafaynaa. Habargedir waa talent. Maxamed Cali Kalay ninkii la dhihi jiray talent uu ahaa, very talent EQ. Waa la caburiyey, caddaankaa caburiyey, cid kastaa caburisay, laakiin talent uu ahaa, waa soo baxay. Habargedir waa talent, waa la caburinaa, puf, waa muuqanaysaa. Abgaal waa la dhisaa, waa la korinaa, waa la galgalaa, waa la dhisaa meesha iyo Gubadley jidadaa laga samaynaa, wax kastaa loo samaynaa. Habargedirta waa la caburinaa, maamulkooda waa la baabi'inaa, degaanadooda waa la baabi'inaa, degmooyinka waa lagu yareynaa, haddana waa soconayaan. Woman waay. Fiiri, waxaan arka maanta guri ku yaalla Kismaayo, dhisan, nusboos waaye laleeyahay, waa dhisan yahay, jida agmara 9,000 waay. Gurigaasoo kale Gurceel ku yaalla waa 50,000, 100,000 waay. Gurigaasoo kale ku yaalla Hobyo ka qaalisan. Gurigaasoo kale ku yaalla waxaa ka qaalisan Gaalkacyo. Gurigaasoo kale ku yaalla Soonaha Habargedir Muqdisho waa booming waay. Sagaalkan oo Kismaayo joogtaaye, meesha Warsheekh iyo Caliyaale iyo wixii ka sheeya, boosku xataa $10, $100 ma joogo. Sidaa awgeed Habargedir waa qabiil quality fiican, laakiin hal kelmadaa laga rabaa: isxasuusataa, isla xisaabtanta, aan xasuusano. Sidoo kale waxaan rabaa, live sooma gelin maalmahan, intii buuq iyo xogaa iyo shaqo subax ii soo baxday. Dadkii Habargedir ay u horeeyeen ee Hawiye ee joogay Minneapolis, Minnesota joogay, waxaan uga mahad celinayaa. Habargidir waxay ka aarsan jirtay neef geelahoo laga qaato iyo nin laga dilo iyo ceel lagu dagaalo, ma looga badiyo Habargidir. Laakiin siyaasad inaan ku aarsanno oon dhahno waa markeennii, waa idinkaga mahad celinayaa. Waa xasuus iyo xisaab, xal bayna keenaysaa in la heshiiyo. Gabadhaa dumaashadeena Ilhaana waxba uma haysta anugu. Ma jeerteen midaan leeyahay, walaalayaal, ma jeerteeno, annaka iska kana dhaaf. Wallaahi ma dagaalkeena ma rabno, laakiin inta uu idin joogo inungumeedka dhalo dable Ayuuba akhlaaqda xun magaaladiina ka soo dhex hadlaayo, ilma adeerayaalow, dacaraa nagu noolaynaysaa. Annakoo wareersan oo Habargidiro waxba aan hayn waa isku habsaamaynaa keliya. Sidaa awgeed warninku Garoowow joogaa, ciddou raba ha aaday, annaka Habargidir hanaga lexdo. Waxba nooma haysaan, waxba idinma hayno. Daris fiicanaad tihiin, role modelaad tihiin. Gaalkacaya hadda ka samaysanaan warshad kalluunka lagu xareeyo, annagana mid kalaan samaysanayna, dekedaa samaysanaa, mid kalaan samaysanaynaa. Soomaali fiicanaad tihiin, cadowgeenu waa badan yahay, hanugu mashquulna Majarteeno. Tartan waa tartamaynaa, wax kale waa isla wadanaa, cadow iskuma nihin, waa isfahamsannahay, aan kala leexano. Isaaq iyo waxaan la hadlaa Majeerteen oo maxaan la hadlaa? Ciyaalnimadeyda ilaa hadda Isaaq iyo Majeerteen iyo Habargidir al dacaydeeya. Annagu markayaana isku mashquuline, aan inugumeed iska dhicino. Majeerteen saasaan leh. Ilhaan waxaan kula hadlaa male, waxaan leeyahay dumaashi guulayso, dhagxaan badan waa nagu tuurtay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan u mahad celinayaa taladii ahayd xasuus iyo xisaab qayb ka mid a inay garteen dhowr guruub Habargidira oo joogto meeshaas. Kuwa badan oo Habargidira Cumar Fatax la jiri waa jireen, oo xataa qaar cayra aan ka garanayo, ninka la dulmiyeyna cayro u ahaa. Waxaas kama hadlayno. Laftigaygu ma jecla Cumar Fatax in la kufiyo, ma rabin, ma jecleen cunugaas miskiinka iska caatada, ma jecleen. Balse haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii wuxuu yidhi: "Aabbahay meeshii lagu qalayaan joogay, laba nin hala ii dhiibo," yiri, "midna waa qala, midna abbaan ugu ara, laban qala," yiri. Aniga hadal xumadii, gafkii, dabakalaqaadkii meeshaas ka dhacday, Soomaaliyana looga hambaliyey, un dhagax in lagu tuuro waa rabay. Laakiin meesha malaxdu fadhiso Abgaal waay. Talow Abgaal soo maaha? Daarood nagu cabsi, Daarodow kaale, balahaya kula tagta, bahale bahale bahalow bahalow kaale. Aniga maxaa Daarood igu cabsiinaa? Daaro, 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 Daarood Abgaal intay isku arkaan, Daarood Hawiye intay isku arkaan. Soo soco Daarodow, soo soco bahalow, soo soco, waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa cun Abgaal, cun, aniga hay cunin. Hadday cuntin ishaan farta kaa gelaa. Maxaan hadda haystaa? Hadda waxaa noo qaybsa Abgaalow, ma qaybi kartaan, waa Camar waaye.
Muufada labada daaruu ku cunaa, sida daanyeerka qeybuu gashanaa, odag u weynaa ceel qaba. Xasan Sheekhaa challenge nugula jira ilaa Cali Mahdi. War challenge aan la galna nimanka. Halkaan waxaan rabaa inaan dhaho waa ka salaama walaalkay garyaqaan, guul iyo gobonimo aan kuu rajaynayaa. Xarigaaga waa ka naxay, nin ragahay qabataa tahay. Nimankii waxaa tahay uu ka dhashay Siciid Gacmi Xamar markuu soo galay muxuu yidhi? Xaggaa waxay isla joogeen, xaggay joogaan waxaan qashinka gacansaarka niman baa lahaa gaarahan qola ee nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayraya hurdo goboc la socday ragga guursi dumar diiday iyaga daweynaha cayiilayow garnaqi doona. Taangiyow qabsaday, xer ood weynow degay, shiir kalow qabsaday, xeryihii dowladdow degay, taangiyaalkii uu ka qaatay. Wacaysle marti uma ahayn, adigu ma aadan wadin, hadda marti kuma aha. Gun yahay guntu dhusha muufada ka dhigtay. Waa Jamaal oo kale. Aan xisaabtanno sanadkan waa annaka Habargeeraa madaxweynaha goobayna, xaqaan u leenahay. Challenge-ga aan fahamno. Dadka Habargeera mid ha iska daayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida walaalahay Abgaal, walaalahay aan leeyahay caawa, ay noo arkaan, faahim u yihiin, dowladnimada u fahamsan yihiin, banooniga noogu dhigaan, ay nooga faa'iidaystaan, dhiiqada noogu reebaan, dadka kale ula hadlaan. Aniga ma Habargidir waa wacadlooy. Waa qabiilka keliya oo Abgaal alifay inay dhahaan dowladnimada Habargeera iskale. Naag Habargeera kusoo wacay Maraykanka joogto, dowladdaba annakaa iskale. Yaa kuu sheegaan ku yidhi? Waa lagu celceliyey. Xasan adiga kama keensano. War fiiri, wax ragga loogu mahmahan. Nimaa naa kufsaday, kaba soo qabo. Waxay tiri Caroole Axmedow, ay tiri kaba soo qabo. Aasuu yiri Caroole Axmedow waa dhashaadii, ha kala kicinin. Wax fiican uu sheegay, wax fiican mau sheegay. Cabdalii Cawararow ay tiri waa dhashaadii, ha kala kicin uu yiri. Wax fiican uu sheegay. Ninka naagta kufsanaya qaraabo kastou leeyahay waa cadow, qaraabaha aad haddii rabaan. Siyaasadda in qoola qoola ku kufsato, siyaasadda ka hor qabiilku waxa uu ahaa waxaan ahayn inuu noqdo. Habargidir inay noqoto siyaas markay qabiilka ahayd karaamadii ay lahayd inay weyso, Abgaal inuu helo karaamo uusan lahayn xilligaas, waxaa sababa ayaan rabnaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidir qoriga dabajeexa iyo qoriga dhishiikaha iyo qoriga suuga waa loo xulaa. Hebel nimaan ahayn looma dhiibi karo, lacag badan buu ku fadhiyaa. Laakiin hogaankii siyaasigii intaa matalayay, rag iyo dumar iyo ceel iyo carshin matalayay, bahaahin calool kuusan, bacal gagsan, mahad calool kuus, kiitaaman kuus, candha kuus, wasaqaana loo keenay. See u yeeli karnaa middaa? Fadlan aan bedelno. Ha loo qoordayo geela, loo qoordayaa qabiilka, ha loo qoordayo Habargidire, geelaa loo qoordayaa, geela hal aa loo qoordaya, ratigan ma fuuli karo. Ilaahay idinku dhaarshay umma dhan matalaadeed marka loo qoordayo wax aan qoorba lahayn, asalba lahayn, qiimo lahayn, shaksiyad lahayn. Waa loo dhashaa raganimada. Orgiga qoorka noqon dhabta lagu yaqaanaa. Waa baranay Mahad iyo Odowaa iyo Fiqi. Hal xabaan kusoo gabagabayna. Maanta waa cays la hadlay macalin Dhiblawana la yidhaa Cali Gaafaan naga aarsanaya. Way iska dhicinaynaa, ma iloobayno, ilmaan leenahay. Car qof ayaan la cayra ama qof cayra ama qof Habargidira intaa kala soo hel. Waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, dameer baqal ma iska dhalay, ma la bahdilay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xurmadda bini aadamka oo Ilaahay siiyey, maaluhu wa nafsuhu wa cirdihi. Xasan cirdigii waa naga dilay. Cirdigu waa HB gaaga. Hadduu HB gu kaa dhinto, virus kastaa kugu dhacay. 60kan qashan waay. Naftan iyo maalkan hadday weyso wax difaaca oo sharaf ah, way dhimanaysaa. Sharafkii waxaa la yidhahdaa ilmaha iyo carruurta. Nebi lama soo dirin ilaa wuxuu ixtiraamka koowaad siinayay ilmaha, caruurta, waayeelka, kuwa xanuunsan, tabardar. Gaalo horumar ma gaarin Yurub iyo Maraykan joogta ilaa waxay qiimeeyeen ilmaha, caruurta, waayeelka, kuwa tabardar. Ma jiro qof dad diinle iyo dad ilbaxa oo dhexdooda ay ku qiimo daran yihiin dumarka, caruurta, inta tabar daran, inta lacagta ay ku fiican tahay. Xadiis baa wuxuu ahaa: idaa umaraa'ukum sharaarukum wa aghniyaa'ukum buqalaa'ukum wa amrukum bayna ay naagaha noqdaan, suuradeenna ay saas noqoto, inaad noolaataan waxaa ka macno badan inaad dhimataan ayaa ka macno badan. Haddii ay noqoto taajiriintuunu sumaxaa'ukum, oo ay noqoto madaxdiinnu akhyaarukum, oo taladu ay noqoto baynakum dhexdiinna, inaad dhimataan waxaa ka macno badan inaad noolaataan. Taladeenu maanta waa xaggee? Xasan naagtiisaa xukumtay.
Naagtiisa kalaa dhiibtay, naagtiisa kalaa dalacsiisay, gabadhiisaa samaysay. Gabadha qolqolka waa Abgaal, gabadha kale xagga loo magacaabay, gabadha kale xagga la geeyey, gabdhihiyaa taliyey, Sacdiyaa hadashay, midii kalea ka baxday, ina Baarqabaa xanaaqday, midii kalea ku xigsatay, ayadaa u jawaabtay. Odaga waxba ma oga, naagaha wixii wata maxaa annaka waxaasna geliyey. Tujaartina waxay noqotay bukhalaakum, kuwa aad u naxariis daran, cudur ay qaadi doonaan. Taladiina saasay noqotay, madaxdiina sharaarukumay noqotay, kii ugu sharta badnaa dadka. Wax naxariisa male, wax naxariisa male. Naxariis daradiisa fiiri. Xadiisa waxa uu ahaa: haddii dadka umuurtooda aad mas-uul ka noqotid oo aad tawilisid oo aad ku dhibtid, Ilaahay ha kugu dhibo, Ilaahay ha ku dhibo. Weliweyn qofaa lagu gubaa, gobolada waa laisku dilaa, shan baabuur Abgaala haysta, Xawaadlihi Cayr waa is afduubayaan, ciidankii waa la weeraraa. Muqdisho haddii Ilaahay ku roon yahay waa tuug tuug ay rabo isbartimada laga leeyahay. Xuquuqdu waa dadka xuquuq male. Isbitaalka hortiisa naagu ku dhalayaan, qofii codaal qabana, qofii codaal qabto waayaa, qofii 2 sana lagu darsanaba. Mar waxaa leeyahay Daarood, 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 Daarood. War Daarood Soomaali waay, Xasano adaa gabdhaha ku daray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo kale la soco, waa intuu kuu sheegi jiray. Halkan waa Raadiyo Qaylaqaad. Xogta ugu dambeysana waxay tahay gabar Cali Gaafaa la magacaabay Habargidir ilaa lugla lugla gacan la dhabar la. Soo dhawaada walaalayaal, isugu kaana keena xaafadda meelahaasaan tashan doonaaye. Mar kale wax goobanaynayo, wada soo lugay, wada soo lug la'aada. Habargidir masaajidka ciyaarta ka daaya, soo wada dhacdhaca, wada duqaa tihiin. Midka Habargidir xataa tin yar cerale duq waaye. Cali Gaafaa qoraaye, aniga maaha, dowladnimadaa keentay. Iska samra walaalayaal, dowladnimadaa keentay. Habargidire waa fahmi weyseen in qoryihiinnii aa ku bedelateen Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa iyo Fiqi Daamankuus. Fiqi waa u garan waayey wasiirka uu ku fadhiyo wasiir Habargidir inuu yahay. Kuwa Fiqi Cabdallah hoose wuxuu u sheegay Sacad Cawareere annaka nagu haysta. War Sacad ma iska lahan kursiga, aniga Ceyra wax kule, gurigaa baayi oo Salebaana wax kule oo Saruura wax kule, ma garanaya. Kuwa Salebaana waxay u haystaan ka gobolka joogo booliiska in Salebaan gaar u leeyahay. Ma lahan, waa wada leedihiin. Kursiga Mahad ku fadhiya waa wada leedihiin, Habargidir la siiyey. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa: nacayb ma jiree, waa xisaabtamaynaa tolkeen. Caydiid iyo Cali Mahdi isma nabcayne, duruufa isku keentay, isku dirtay. Isma necbin annaka, waxaan dagaalna dhex maray waxa waaye challengeyaa jira. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ifahma tolkeeyo, wallaahi bilaahi inaan Abgaal gaar u nacbayn, intayna necab yihiin oo kala nacabahay, say noo arkaan keliyaan u arkaa, waa xasuusanayaa say noo xasuustaan, cillad kale ma jirto. Inta.